بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 332aad ee ka mida min Saxiixi Muslim. Kitaabu lhibaat baynu kusoo jiray. Baabulcumra buu baab yahay, waruqba oo la israaciya intooda la kala reebin. Alcumra iyo ruqba waxaa weeye waa laba mucaamalo filjaahiliya la isticmaali jiray oo ahayd siismo iyo hibo shardi iyo qeyd ku xidhan ahayd ayaa nabigu ka hadlayaa maanta, xadiidkuna ku saabsan yahay cashirku alcumra. Marka iyadaa iman doonta. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malik can ibni Shihaab الzuhri can Abi Slm bn Cabdiraxman can Jaabir bni Cabdillahi alansaariy radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam qaal: ayuma rajulin, nin allala ninkii, ucmira la cimrisiiyo, cumra cimrisiin la cimrisiiyo, ay icmaar bay ka dhigan tahay, cumradaasoo lahu asaga la siiyey oo ahaatay ama walicaqibihi iyo tarankiisii iyo ubadkiisii, fa inahaa cumrada liladii kiibaa iskale ay u ahaatay uctiiha la siiyey, laa tarjicu ku laaban mayso hibadaasi ila aladii midkii actaha bixiyey, liannahu ninka wax bixiyey actaa wuxuu dhiibay cataa'an hibuu bixiyey, waqacad ay dhacday fiihi fi lhibati aw fi lcataa'i almawaaridu dhaxalgalay ay dhaxal ku dureersaday. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wmuxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyt bnu Sacd mutaabacata limalikin وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyt bnu Sacd can bni Shihaab الzuhri can Abi Slm Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillahi alansaariy radi allahu tacala canhuma anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: man acmara, ninka bixiya ama cumrisiiya, rajulan nin, cumra cimrisiin lahu u ahaatay walicaqibihi, cumradaasoo lahu marka waa taqdiir marka waa wasfi limawsuufin maxduuf, cumradaasoo lahu asaga u ahaato la cumrisiiyo walicaqibihi cidhibtiisii dambe oo ubadkiisii la siiyey, faqad qataca wuxuu gooyey qowluhu weedhiisu sidaa ninkii wax bixiyey xaqahu xaqiisii buu jaray fiiha fi alcumra ku jiray, wahiya xoolihii la baxshayna liman ucmira walicaqibihi, ninka la siiyey iyo ubadkiisii baa iskale. Hayra hase yeeshee ana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi fii awali xadiidihi ku sheegay oo Maxamed Ruxmi uusan sheegin: ayumaa rajul ucmira cumra fahiya lahu walicaqibihi. Macnuhu waa maxay? Waa inaad matalan tidhaahdo: hebelow, hantida ama guriga ama neefka geela ama dhulkan intaad nooshahay baad iska leedahay, intaad nooshahay adaa iska leh. Acmartuka hadihi daar muddata cumrika, muddata xayaatika, ay maa dumta taciishu, intaad nooshahay, intaad cayshayso, intaad adduunka joogtaad iska leedahay. Saasay odhan jireen carabtu filjaahiliya. Maalinkaad dhimatana hantidu ana iisoo laaban. Marka hibay ahayd mu'aqato la madaleeyey bay ahayd. Taas way ta hadda nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waa laba kale marka saddex xaalay noqotaa cinda Shaaficiya, waynu gaari doonnaa in la yidhaahdo hantidaani intaad nooshay baad leedahay, maalinkaad dhimatana waa iisoo laaban la caddeeyo, iyo in la yidhaahdo hantidan intaad nooshay baad leedahay oon la raacinin maalinkaad dhimataana iisoo laaban aan la raacinin oo la idlaaqo, iyo in la yidhahdo hantidan adaanku siiyey intaad nooshahay iyo ubadkaad haddaad dhimataba. Saddexdaa xaalo wey. Tan hore marka waa tan haddaad maraysaanoo ayumaa rajul ucmira cumraa lahu walicaqibihi, middaa iyadu waa hibo tagtay wey, soo noqon mayso, tagtay. Ninkii hadduu dhintana ubadkiisii baa dhaxli. Middaa bannaankay taalla warkeed waa man ucmira an acmara rajulan, ninkii hibo bixiyo oo nin yidhahda intaad nooshahay baan xoolaha ku siiyey, cumra lahu asaga u ahaatay walicaqibihi cidhibtiisii dambeba, faqad qataca qowluhu hadalkiisa wuxuu jaray xaqahu xaqa almucmiri. Mucmirku waa ninka wax bixinaya, mucmarna waa ninka la siinayo. Hawsha meesha ka dhacdana waa cumra baa la yidhaahdaa. Xaqahu xaqiisii buu jaray fiiha ay fi lcumra ku jiray. Wahiya xukunkuna waxaa liman ucmira, ninkii la cimrisiiyey baa iskale, waa hiba aan soo noqonaynin. Shalaanu soo marray inaan waxaad bixisay lagu noqon karin, tagtay. Walicaqibi cidhibtiisii dambaana iskale ninkaa mucmarka ah, bifatxi lmiimi, ninkaa mucmarka iskale hadduu dhintana waa laga dhaxlay, tagtay, adiga bixi kugu soo noqon mayso. Hayra ana Yaxya qaala fi awali xadiidi: ayuma rajul ucmira cumra fahiya lahu walicaqibihi. Xadathanii Cabdiraxmaan Bishr Alcabdi akhbarna Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani Akhbara ibnu Jurayj mutaabacatan lileythi wamalikin kulluhum can ibni Shihaab azuhri. Akhbara ibnu Shihaab azuhri can alcumra, ay can xukmi alcumra. Ibnu Jurayj wuxuu leeyahay, Ibnu Shihaab azuhri baa iiga waramay can alcumra, ay can xukmi alcumra wa sunnatiha, ay wa ariiqatiha, cumradu iyo xukumkeeda iyo sida loo sameeyo ama ay u fushe loo fuliyo. Can xadiidi Abi Salama, min xadiidi Abi Salama ay ka dhigan tahay, xadiidka Abi Salamuna iiga tabiyey Ibn Cabdiraxmaan, ana Jaabir radi allahu tacaala canhuma alansaariya akhbara, wuxuu u sheegay ardaygiisa Abu Salama, ana rasul lah sal slam qaal: ayuma rajulin acmara rajulan cumra lahu walicaqibih. Ayuma rajul, nin alla ninkii acmara bixiya ama cumrisiiyo rajul nin kale cumra, xoola la bixinayo lagu xidhayo muddada nolosha uu nool yahay ninka wax la siiyey, cumradaasoo lahu lilmucmar u ahaatay walicaqibihi, cidhibtiisa dambe dadkii dhaxli lahaa. Faqaala wuxuu yihi Jaabir, oo faqaala yidhahda markuu hawsha samaynaya: qad actaytuka, waan ku siiyey, adaan ku siiyey, iyo wacaqibaka, iyo cidhibtaada dambe, warasadaada adaan ku siiyey, iyo ubadkaada. Maa baqiya minkum axad, inta aadama idinka nool yahay, fa inahaa cumrada ayadaa liman uctiya, ninkii la siiyey baa iskale ee loo hibeeyey. Wa inaha laa tarjicu, soo noqon mayso, ilaa saaxibiha, kii bixiya mucmirka kusoo laaban mayso, min ajli annahu acطaa cataa'an waqacat fiihi lmawaariith. Saana waxaa loo yidhi oo lay ninkii la siiyey baa iskale, mana soo noqonayso, hadduu dhintana waa laga sii dhaxlay. Liannahu maxaa yee min ajli annahu acطaa, maxaa yeelay wuxuu bixiyey cataa'an, siismuu bixiyey, waqacat fiihi lmawaariidu, dhaxal ku dhacayoo la ogyahay cid ninka hadduu dhinto hantidaa ka dhaxli lahaa. Intan dambe marka waa mudraj min kalaami Abi Salama intan dambe. Ayib, liannahu min ajli annahu acطaa cataa'an waqacat fiihi lmawaariith. Intaa dambe ee hadda xadiidka hore ku jirtay Maalik, riwaayatu Maalikin ku jirtay, laakiin ka maqnayd kuma jir riwaayada Leyth ibnu Sacad. Jumladan dambe dhacday fi xadiidi ibni Jurayjin can ibni Shihaab wakadalika Maalikin can ibni Shihaab waa min qowli Abi Salama, gadaal bay ka caddaan doontaa oo isagaa isfasir riwaayadtusa caddayn doona. Xadaثna ism Ibrahim Alxandali wacabd bn Xumayd alxaafid, wallafdu licabdin, qaal qaala labada imaam: akhbarana Cabdالrazaq bn Hamam Asancaani, akhbarana Macmar, walxadiidu fi musanafihi, can الzuhriyi can Abi Salama can Jaabir. Macmar waa min ahbat الnaasi fi zuhri baa lagu tiriya, min ahbat الnaasi fi zuhri, laakiin de Maalik ooma dhigmi kara iyo ragga lamidka ah. Saa dar riwaayadiisina hadal baa galay oo saasuu Muslim gadaal u geeyey, war baa galay marka gadaal Muslim gadaal bacda ثلاث riwaayaat, xadiiث Leyth, xadiiث Malik, xadiis ibn Jurayj can الzuhri buu hormariyey. Can Abi Salama can Jaabir radi allahu tacala canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi: inama alcumra alatii ajaaza rasuulu llahi an yaquula arajulu hiya laka walicaqibika. Wuxuu yidhi: inama alcumra, cimrisiinta, alatii taasoo ajaaza uu baneeyey rasuulu llahi sal sl rsulka uu baneeyey, an yaquula arajulu weeye ninku inuu yidhaahdo, hiya laka, hantida aday ku ahaatay intaad nooshahay, walicaqibika, cidhibtaada dambaa iskale haddaad dhimatona ubadkaadaa dhaxli. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhaahdo laakiin hiya laka maa cishta, fainaha tarjicu ilaa saaxibiha. Hiya laka maa cishta hadduu idlaaqo, ayib, hiya laka maa cishta, hiya laka walicaqibika, hiya laka maa cishta faidaa mitta rajacat ilaya, saddexdaas suuro wey. Hiya laka walicaqibika waa suuro, hiya laka maa cishta oo mutlaqana waa suuro labaad, hiya laka maa cishta faidaa mitta caadad ilayana waa suuro saddexaad. Saddexdaa suuray kale yihiin. Ta hore iyadu muran ma laha, nimankii cumro dhan baa waa baatila yidhi oo niman Xanafiyada qeybo ka mid a oo ruqbada baatiliyey mooyeen, culummadu taa muran kama qaba inay tahay hiba tagta oon soo noqonin. Maxaa yeelay war caddaaday wey, hiya laka walicaqibika, adaa iskale iyo ciribtaada dambe soo noqon mayso, liannahu acطaa cataa'an waqacat fiihi lmawaarid, wakii Abu Salama uu yidhi. Taa waa war bannaanka yaalla. Maxaa soo haray? Inaad tira hiya laka maa cishta oodan ku darin fa idaa mitta caadad ilay, intaad nooshahay baad leedahay. Midda ayada ah baa laysku hayaa. Middaa Maalik wuxuu uhi waa caariya mu'aqata. Shaafici waxay dheh waxba soo kale hadhi maayo, waa israacahayo. Alraajic cindana, maxaa yeelay cumradii iyo Ilaahay baa iyo rasuulkiisii cumradii aad Carabay bixin jirteen ama muslimiin waagi dambe aad wadeen haddaad ansaar tihiin, saasay ku tagtay. Washartu faasidun, shardiga aad sheegtay saddexda suuraba, hiya laka walicaqibika, hiya laka maa cishta, Hiya laka maa cishta faidaa mita caadad ilaya. Saddexda suuro waxaa weeye tagta, hibadaa soo noqon mayso. Shardiga aad xidhatayna waa shardi faasida. Ashardu laqwun waalcaqdu saxiixun baa anagu leenahay. Shardiguna waa faasid, caqdiguna waa saxiix. Maa baalu rijaal yashtarituuna shuruudan laysat fi kitaab illah? Ishtarid lahum alwalaa fainama alwalaau liman actaqad oo kale wey. Shuruudda waa shuruud faasida ah, hiba ma soo noqonayso. Walcaa'idu fii hibatihi wa sadaqatihi kalkalbi alcaa'idi fii qay'ihi. Annaga ra'yiga anaga raajic cinda shaaficiya, waana jumhuuru ahlicilmi siday qabaan wey. Xataa shaaficiya bese ma aha. Maalik iyo xanafiyadoo kala tafsiiliya alruqba waalcumra. Ruqbadii cumrada waxay kaga duwanta keliya waa inaad tidhahda: "Hebelow, hantidan haddaan kaa hor dhintana adaa iskale, haddaad iga hor dhimatana anaa iskale." Ayib, waa inaan isfiirsanno oon ishabaarno marka dambe. Ilaah uu kaa horeeyo, ilaah asaga uu kaa horeeyo, la isdhowrto. Waa min almuraaqaba midda ayada ah. Tanna waa min alcumri watacmiir baa laga keenay, way kala duwan yihiin, laakiin inay isku xugum yihiin baa raajixa. Xagga xukumka waa isku mid, xagga mafhuumka lugawi bay ku kala duwan yihiin keliya iyo mafhuumka istilaaxiga. Inama alcumra alatii ajaaza rasuulu llahi an yaquula, waa inuu yidhahda ninku: "Hiya laka walicaqibika." Faama idaa qaala, hadduu yidhahda laakin "hiya laka maa cishta", fainaha tarjicu ilaa saaxibi, ay ku laabanaysaa. Idan xadiidka Macmar waxa dib loogu dhigay qaybtan dambe wey. Faama idaa qaala "hiya laka maa cishta" fainaha tarjicu ilaa saaxibiha baa waxaa la yidhi waa mudrajun min kalaami zuhri, mudrajun min kalaami zuhri walaysat min qowli Jaabirin. Qowlu Jaabir ma ahe, waa min kalaami Zuhri. Maxamed bn Yaxya Aduhli Naysaburi baa wax sidaa sheegay, waana aclamu nnaasi baa la yidhaha bicilali xadiidi Zuhri wa turuqihi baa lagu sheegaa. Hadalkaas tacliilka uu xadiidkaa cileeyey waxaa soo gudbay Cabdilbar fi Tamhiid kada wa qablahu Ibn Mundir fi Lawsat, mujaladka 12aad, safxada 65aad. Wuxuu sheegay buu uhi annaha mudrajatu min kalaami Zuhri adrajaha Macmarun fi xadiidihi walam yutaabic calayhi Malikun wallayth bnu Sacd wabni Abi Dhiibin walaa ibna akhi Zuhriyi can camihi. Ibn Mundir wuxuu sheegay warkaa Zuhri uu sheegay, Maxamed Yaxya Zuhri uu sheegay, bacdu asxaabina ku waafaqay inuu Maxamed Isxaaq ibnu Khusaymiya ninkuu qarinayo. Calaa ayati xaal, ziyaado inay tahay oo mudrajata min kalaami Zuhri waxaa caddaynayuu leeyahay Duhli riwaayatu Maalikin wa riwaayatu Leyth wa riwaayatu Ibnu Jurayj iyo xadiidka Qataade iman doona tafsiilkan. Faama idaa qaala "hiya laka maa cishta" fainaha tarjicu ilaa saaxibiha waa min fatwa wa kalaami Zuhri udrija fi xadiidi Jaabirin oo min kalaami laga dhigay, waana khata iyo waham min Macmarin. Halkaasay wadaadaha mareen. Ibn Cabdilbar laakiin wuu naqdiyey Duhli, wuxuu warkiisa waxba kama jiraan, waana hadalkan waa min kalaami Jaabirin ayuu maray, maadaama uu Maaliki yahay. Maalikiyadu sidaan ay qabto oy leeyihiin waa caariya mu'aqata, cumradu caariya mu'aqata, intaad nooshahay baad isticmaali, maalinkaad dhimatana ninkii ku siiyey kusoo laabanaysaa. Kadib waxaa laisku khilaafay ma tamliiku manfaca mise ma icaaratu manfaca mise waa tamliiku raqabatin wa cayn. Cumradu ma shaygaa lagu siiyey daata ahaan iyo dheef ahaanba mise dheeftiisaa lagu siiyey? Maalikiya waxay u badan yihiin dheeftiisaa lagu siiyey, waa dheefsan, maalinkaa dhimatana way soo laabanaysaa, waa caariya muaqata, saasay u yidhaahdeen. Xadiidka Zuhri bayna ku dhegeen. Ibn Cabdillah markaas ugu difaaco wuxuu warkaas waxba kama jira, maxaa yeele lianna Macmar waa min ahbat annaasi fi Zuhri wa asaxhum naqlan baa lagu tiriya. Waa runtii middaa iyada ah. Keliya wax laga sheegay buu yidhi oo la yar duraa xadiidu Macmar can الzuhriyi idaa xadatha wa amlaa bihi fi lasfaari waraxilaat, oo Ciraaq markuu tegay iyo Basra dhulkaas iyo Xijaaz iyo. Laakiin axaadiistii Zuhri uu ku tabiyey fi lyaman ama Yamaniyiintu ay ka qaateen, axaadiistaasi waa min asaxi axaadiisi Zuhri weye oo riwaayaadka Macmar. Maxaa yeele haddana waxaa ka qaadanaya xadiidka ka wariya Macmar ahlulyaman ka Cabdirazaaq, ahlulyamani ka Cabdirazaaq, oo marka iyada nin degaada jooga oo gurigiisi jooga oo kutubtiisii maraajiciisa haystuu ahaa oo wuxuu ku hamiyey muraajaceeya. Ama wadaadku markuu safro wuxuu ictimaadaa xifdi iyo maskaxdiisa, wadihnu walxaafidu qad takhuun. Marka waxa laga sheegay wuxuu yihi waa axaadiiu fi lasfaari walraxilaat fi lciraaqi wagayriha. Ama axaadiiu fi lyaman waxaa weeye shuqul hawshaa kuma laha. Adoo intuu naqdin kara Duhli waa naqdiyey. Ibnu Mundirna waxaad moodaa inuu u jixiyey hadalka Duhli Iyo duritaanka xadiidka warkaas waa jira, iska ogaada. Amaa Muslim riwaayada gadaal buu geeyey libayaaniha limukhaalafati Zuhri, cafwan, Macmarin liljamaca. Tafsiilkan Macmar baa ku khilaafay jamaacada aan soo sheegin oo Leyth ibnu Sacad, Maalik oo hadda nin u dhigma aan la arkaynin fi Zuhri marka la maraayo, nin ada culusa, kadalik Ibnu Jurayj. Xijaaziyiin baa meesha isku maray iyo Masaari oo taageerto Leyth ibnu Sacad. Hadalkaas warkaasaa ku jira. Qaala Macmar wuxuu uhi: wa kaana Zuhriy yuftii bihi, sidanuu fatwoon jiray, sidan ayuu fatwoon jiray. Ayib, oo ah wuxuu odhan jiray waa caariya mu'aqata, sida Maalik uu qabay oo ku tago ra'yigiisu. Xadana Maxamed Raaficin qaala xadathana ibn Abi Fudayk Maxamed Ismaaciil can ibni Abi Dhi'b Maxamed Cabdiraxmaan can ibni Shihaab الZuhri can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Jaabirin, wahuwa Jaabirkuna ibn Cabdillaahi wey, sadan Jaabir ibnu Samr u moodin Muslim waashaas ictiraasaya, ana Rasul sal slam qada, wuxuu xukumay fii man ucmira cumra lahu walicaqibi fahiya lahu batlatan. Rasuulku wuxuu xukumay, qada wuxuu xukumay fii man ucmira, ninkii la cimrisiiyey xoolo la yidhi waad leedahay intaad cimrigaada ah, cumra cumrisiin, lahu walicaqibihi, asaga iyo cidhibtiisaba la cimrisiiyey, fa hiya lahu, asaga u ahaatay, batlatan ay qatcan ay jazman. Batlatan mabtuulku shayga la gooyey waa go-anta hawsha, ya ka soo go'day ninkii bixiye, waa ka soo go'day, yay u go'day? Ninkii la siiyey iyo ubadkiisi iyo warasadiisi iyo tarankiisa. Laa yajuusu, uma bannaano, lilmucطi, kii bixiyey, fiiha ay fi lcumra, shartun shardi, walaa hunya soo reebasho. Hunya ay istithnaaun, waxbaan soo reebtay iyo shardi baa ii xidhnaa iyo howlaha ma shaqaynayo. Jaabir baa sidaa nabiga xukumay buuri. Idan intaad nooshahay, haddaad dhibantana way iisoo noqonaysaa. Intaad nooshahay iyo may adig cidhibtaadaa iskale, kulli waa isku mid baa. Hadda qadaha Jaabir uu nabiga ka soo guuriyey yaa ku jira. Qadaa fi man ucmira cumra lahu walicaqibihi fahiya lahu ay lilmucmari bay u ahaatay batlatan ay qatcan. Laa yajuusu, uma banaan, lilmucطi fiiha shartun, shardi ma soconayo, waan soo reebtay iyo carruurtaada waan ka reebay iyo haddaad dhimato anay iisoo laaban baan shardistay iyo intaan nooleed besun baan ku siiyey iyo ma soco. Walaa thunya ee walaa istithnaauna ma soconayo. Qaala Abu Salama wuxuu yihi, wahada riwaayatu nadi oo caddaysay, fasalad mayaz bayna almudraji wa bayna almawsuul oo kalaamka Nabi Maxamed iyo Jaabir uu kala saaray. Qaala Abu Salama wuxuu yihi: liannahu acطaa caطaa'an waqacat fiihi almawaariith faqatacat almawaariithu shartahu, faqatacat almawaariithu shartahu. Liannahu acطaa, wuxuu bixiyey ninka mucmirka ahaa, cataa'an siismuu dhiibay iyo wax bixin, waqacad ay dhacday, ay jarad fiiha almawaariithu way ay dhaxal ku dureersaday, faqatacat almawaariithu, dhaxalku wuxuu gooyey shartahu, ninkii wax bixiyey shardigiisii ahaa haddaad dhimato waa iisoo laabanaysa, shardigaa ma jiro. Maxaa yeelay ninkan wuxuu dhinto maxaad siisay? Mawaaridka lagu sheegay maxay tahay? Qof maxaa laga dhaxlaa? Wuxuu leeyahay anoo hantidan leh oo la isiiyey soomaanan qalaf dhihin. Ha qalaf maalinkan dhaho si toos waxaa liiga dhaxlay wixii aan lahaa si automatiga tagta hawsha ayada wey, ma soo noqonayso. Faqatacat ilmawaariisu, dhaxalkii baa gooyey shartahu sharta almucmiri, oo hawsha waxay u dhimatay mucmarki iyo caqibkiisii iyo ciddii dhaxli lahayd. Idan riwaayatu Ibnu Abi Dhi'b waxay ka fiican tahay way min xaysu tamyiiz riwaayadii Maalik iyo tii Leyth iyo tii Ibnu Jurayj ee isku dartay almudraj min kalaami Abi Salama iyo xadiidkii Jaabir iyo lafdigiisa. Xadana Cubayd illah bn Cumar alqawaariri qaala xadana Khaalid bn Xaaris alhujaymi xadana Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir الطائي xadathani Abu Salama Cabdiraxmaan qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yaquul qaala rasuulu llahi sal ly slam: alcumra, cimrisiintu, liman wuhibat lahu, ninkii loo hibeeyey baa iska leh. Haddaad tira hebelow shaygan waxaan ku siiyey muddata cumrika, intaad nooshahay, inta cimrigaadu yahay waxaan ku siiyey, adigaan ku siiyey, haddaad dhimatana waa iisoo laabanaysaa, adigaan ku siiyey cidhibtaada dambe, waxaasoo dhan waa maxay lagu kaatay? Alcumra liman wuhibat lahu mutlaqan. Shardigii ahaa inama alcumra alatii ajaaza rasul lah sal slam an yaquula hiya laka walicaqibika waa min mafhuum mukhaalafaheedu waa hayru muctabari cinda aljumhuur. Ayib, cumradii nabigu uu yidhi way tagta soo noqon mayso waa marka la yidhaahdo hee hebelow hantida adaan ku siintaad nooshahay iyo cidhibtaada dambe.
Mafhuum mukhaalafa waa maxay? Sa haddaan la dhihin way soo laabanaysa, sa haddaan la dhihin way soo laabanaysa. Idan mafhuum mukhaalafahana waxaa ku dhacaya itlaaqa iyo cumuumka axaadiidta ka dambe, alcumra jumlatan wa tafsiilan liman wuhibat lahu, waida khalafa mafhuum almantuuqa qudima he almantuuq. Xadaana waxaa xadiidka noo tabiyey Maxamed Muthana Abu Muusa Albasri qaala xadana Mucaad ibnu Hishaam xadaanii abi Hishaam bn Cabdillahi disaad aan maraynay. Marka Mucaadun baa mutaabacaynay wadaadkii Khaalid bn Xaaris Alhujaymi ahaa. Can Yaxya bni Kathiir Aطaa'i can xadana Abu Salama Cabdiraxmaan can Jaabirin ibni Cabdillaahi ana nabiy sal slam qaala bimilihi, qaala ay fadakara ninka la odhan jiray maxaa Mucaad ibnu Hishaam bimilihi, bimili xadiidi Khaalid bn Xaaris Alhujaymi. وxadثna أحمد بن يونس xadثna زهير بن معاوية أبو خيثمة الجعفي xadثna أبو الزبير محمد عن جابر يرفعه إلى النبي soo nabigu u koryeelaya hadalka hadaad soo martayna ahaa alcumra liman wuhibat lahu. وxadثna Yaxya بن Yaxya واللفظ lahu أخbarna Abu Khaythama, ninkii hore Zuhayr ahaa weeye, Abu Khaythama Zuhayr بن Mucaawiya can Abi الزubayr can Jaabirin radi allahu tacaala can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal slam amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha faina man acmara cumra fahiya liladii ucmiraha xayan wamayitan walicaqibihi. Lagu kala taga hawsha ayada ah. Amsikuu haysta calaykum amwaalakum, Ansaar buu nabigu la hadlaayay. Ansaar baa hawsha bilowday oo markay muhaajiriin soo jiroodeen, hantiduna haddee tabardaro badanna ay jirtay, saxaabaduna ay badnaayeen, bay xoolahoodii qaybo ka mida cumr siiyeen muhaajiriin oo intaad nooshihiin idinkaa iskale, markaad dad naga horraysaanna way noo soo laabanaysa. Amsikuu calaykum amwaalakum yaa macshar ansaar wey, wayna iman doontaa iyadoo saa loo caddaynayo. Walaa tufsiduuha bilcumra, ha ku fasaadayna cumra, ha ku fasaadayna loo jeedaa. Yani hadhow waa la isqabsani, maya waxaan ku siiyey intii aad adigu nooshahay, maya maad sina anaa iska mulkiyey, maalinkaan dhimanaya xoolaha waa laga dhexla, maxaa kugu soo noqonaya? Naftu markay iga dareeraysaba si otomaatiga magtayda haddii lay dilay diyadaydii iyo tarikadii aan ka tegay waxaa soo toos u dhexlahaya dadkii dhexli lahaa. Marka maxaa soo laabanaya? Murankaa looma baanay. Idan xoolihiinna haysta, cumraha gelinna ama baxsha si cad u bixiya. Walaa tufsiduuha bilcumra ashaa'ika ka daaye, waa dhaqan jaahili ah. Fainahu man acmara, xukunka sharciga soomaa, fainahu man acmara cumra, ninkii xoolo yidhaahda hebelo waan ku siiyey intaad nooshahay, fa hiya liladii ucmirahaa, ninka la yidhi intaad nooshahay baan ku siiyey baa iskale, xayan wa mayitan, hadduu nool yahay hadduu dhintaba, walicaqibi cidhibtiisii warasidiisii baa iskale. Marka idinku saa hawshu idinku caddahay ogaada, iska ilaaliya hawsha ayada. Waa la iska reebay hawsha in la sameeya ma bannaano. Hadday dhacdana hee caqdigu waa asaxay, xoolana waa tageen. Waxyaaba karaaha oo hadday dhacaanna socon soo ma jiraan. Nadarkaa ka mida, nadarkaa ka mida. Maxaa ka mid wax xaaraana oon haddana asaxaayo? Maxaa ka mid a? Dihaarkaa ka mid a. Munkar min alqowli wazuur buu qur-aankuna yidhi. Idan waca dalika inaad islaantaada ku anta ka dahri ummi, anta calaya ka dahri ummi, waa xaaraan, kabiira min alkabaa'ir. Laakiin waa lagugu ciqaabahaya idabdaradaad samaysa, kafaaratu dihaar culus baa lagaa rabaa, waad ogtihiin. Amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha bilcumra fainahu man acmara cumra fahiya liladii ucmiraha xayan wamayitan walicaqibi. Xadaثna Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Maxamed bn Bishr Alcabdi xadaثna Xajaaj bn Abi Cuthmaan Asawaaf xadath Alkindi xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim can Wakiic can Sufyaan Athawri. وxadaثna Cabdulwaarith bn Cabdisamad qaala xadathanii abi aabihi Cabdulwaarith Cabdisamad bn Cabdilwaarith cafwan can jaddi aabihi marka Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari ah can Ayub Asakhtiyaani. Kulu haulaai arbaca, afartaa waa Ayuub, Sufyaan Athawri, Xajaaj bn Cuthmaan Annahdi, yaan kaloon ka tegay saddex wey marka wadaaduhu, Xajaaj bn Cuthmaan iyo Sufyaan Athawri iyo Ayuub. Kulu haulaai halaatha can Abi Zubayr, Abi Zubayr bay ka qadanayaan, can Jaabirin can sal slam bimacnaa xadiidi Abi Khaythama can Abi Zubayr, xadiidkii Abu Khaythama Zuhayr Mucaawiyat Aljucfi oo kale raggaasi saddexda Ayuub ka qaateen. Wa fii xadiidi Ayuub waxaa ku jira min aziyaada oon ku jirin xadiidka Thawri iyo xadiidka Xajaaj ibn Cuthmaan Asawaaf. Min aziyaadati dheeraad waxaa ku jira qaala inuu yidhi Jaabir, jacala alansaaru, ansaar waxay guda galeen, yucmiruuna almuhaajiriin, inay cumrsiinayaan hantidoodii muhaajiriin, oo ilay muhaajiriinay beerta, daarta, dhulka, hantidaasaan hebela ku siiyey intaad muddata cumrika. Faqaala rasul sal slam wuxuu ihi: amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha. Haddaad soo maraysin intaasoo soo ku daray. Ayib. وxadثnي محمد بن رافع وإسحاق منصور الكوسج، واللفظ لابن رافع، قال حدثنا عبد الرزاق، والحديث في مصنفه. أخبرنا ابن عبد الملك أخبرنا أبي الزبير، أبو الزبير baa ii waramay، can Jaabirin qaala wuxuu yihi: أcmarت امرأة بالمدينة xaa'iطا laha ابنا laha، ثuma tuwafiya وتوفيت bacdahu وتركت ولدا وترك ولدا. Wuxuu yihi Jaabir: acmarad imra'atu min alansaar, haweeney ansaaradu reer Madiinaa, magaceeda lama sheegine, ayaa cimrisiisay bilmadiinata ku noolayd, xaa'itan laha, beeray lahayd, ibnan laha, wiilay dhashay. Haweeney reer ansaarida ama reer Madiinaa ayaa beeray lahayd bay wiilay dhashay bay waxay tihi: intaad nooshay, acmartuka hada alxaa'ita muddata cumrika yaa bunay, intaad nooshahay beertaasaan ku siiyey, saasay tidhi. Uma tuwafiya, wiilkii baa dhintay oo la oofsaday. Wiilkii ay siisay beerta ay cumri siisay baa yaa qalaf yidhi. Wa tuwafat bacda, ayadnaa gadaashii bay dhimato, waa ka dambaysay. Wa taraka, wiilkii wuxuu ka tegay waladan, wahada huwa sawaab, wa tarakat waladan baa idin dhigan, laakiin masaadirta xadiidka iyo siyaaqu siduu keenayo iyo musanafka Cabdirazaaq wakadalika masaadir alxadiid kulliha waxaa ku qoran wa taraka waladan. Idinka maxaa idin dhigan? Wa taraka. Saaka idinka iga fiican, ma aqan. Wa taraka, wuxuu ka tegay, waladan, wiil buu ka tegey. Ninkii la yidhi mucmarkii huna ayaa jooga, mucmar iyo mucmir. Almucmir waa maxay? Waa almara, waa hooyadii. Almucmira waa gabadha dhimatay ee beerta bixisay. Waalmucmaru waa wiilkeeda iyadoo ay dhashay. Wiilkii waa dhintay, wiilla wuu ka tegay, ayadna waa ka dambaysay. Walahu, asaga waxaa u ahaa wiilkii mucmarkaa wey, wiilkii mucmarka ahaa wey, ma aha kii la dhalay, ma aha ee dambe. Walahu, ninkii mucmarkaa ee islaantu dhashay maxaa u ahaa? Ikhwatun, walaaluu lahaa, hum ayaguba banuuna, wiilal u ah, lilmucmira, islaanta wax bixisay. Islaanta wax bixisay wiilkay wax siisay wiilal baa la dhashay wey, wiilal baa la dhashay. Ayib, yaa is markaas qaban doona? Wiil iyo adeeradii baa isqaban doona, wiil iyo adeeradii baa fooda isgelin doona. Say isu gelin doonaan? Maxaa la isku haystaa? Wiilkan ayeydii xoolihii aabbihii ku cumri siisay iyo wiilashan hooyadood xoolahii walaalkood ay cumri siisay hooyo, saasaa la isku haya. Sidaa maa? Nimankan ay dhashay maamadu wiilka maxay u yihiin? Adeer. Maamadan maxay u tahay wiilka? Ayay. Nimankan adeeradan maxay u tahay? Hooyo. Waa intaa un, culays kale ma laha xadiidku. Walahu, wiilkii hore mucmarka waxaa u ahaaday ikhwatun, walaalo oo banuuna, ay hum banuuna lilmucmira, wiilal u ah tii wax bixisay. Faqaala waladulmucmirati, gabadhi wax bixisay ubadkeeda waxay yidhahdeen, waladku waa wiilashidii, banuunkii wey, banuunkii wey, ikhwada wey. Faqaala waladulmucmira, gabadha wax bixisay ubadkeeda waxay yidhaahdeen: rajaca alxaa'itu ilayna, beertu way noo soo laabatay. Maxaa yeelay wiilihu adeerkaan u nahay, hooyadana waxay tidhi aabbaha ku tidhi: beerta adaa iskale intaad nooshay, aabbahana qalaf buu yidhi. Ayib, markuu dhintayba xoolo waxay u soo laabteen hooyo oo ka dambaysay aabbe, walaalkaana ka dambaysay hooyo, waxeedana annagaa iskale joogna, adugu maxaa tahay? Ibnu ibni baa tahay, annagoo ibnu sulbi a taagan, iskaga dhaaqa meesha. Foodaa la isgeliyey. Wa qaala banu lmucmari, banuu almucmari, wiilkii dhintay ee beerta la siiyey wiilashiisina waxay yidhaahdeen: bal kaana liabiina, beertu waxay u ahaatay aabbahaanu, xayaatahu wa mowtahu, hadduu noolaa iyo hadduu dhintayba. Idan foodaa la isgeliyey. Fakhtasamuu ilaa Taariq, fakhtasamuu. Xadiidkan waa tafarada bihi Muslim min bayni jamiici alkutubi sita, la Albukhaari wala sunan ma soo saaraan. Waa muhiim jiddan, qado lagu kala baxay wey. Fakhtasamuu ilaa Taariq ibnu Camrin mawla Cuthmaan ibni Cafaan bay u doodeen. Taariq ibni Camrin waa nin aad u dhib badnaa, xagga siyaasadda dhib badnaa oo dhiig badanna daadiyey.
Waagii dambena amiir ka ahaa Madiino, Cabdilmalik ibn Marwaan baa Shaam ka soo diray isagoo 6000 oo ciidana wata ama 10,000, wuxuuna usoo diray Madiina inuu qabto, wulaadda Ibnu Zubayr u joogana uu ka saaro. Aad baa lagu dagaalamay. Sanad waxaa qabsan jiray Cabdilmalik iyo ciidankiisa iyo ninkan, marna Ibnu Zubayr baa ku adkaan jiray, Madiina lagu hardami jiray. Jaabir baa waagi dambe wuxuu yidhi, oo qisada hadda ninka laga warinhayaa xadiid qadaha xukumi doona, Jaabir wuxuu odhan jiray: waxaan la yaabay dhowr arrimood. Waxaa ila cajiib badan, buu yihi, qolyihii Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan ku baxay ama la murmi jiray ama nafta u keenay, ilaa waagii dambe ay dileen ama ay ka qayb qaateen inay dileen ba ka qayb qaateen. Waxaa lagu imtixaanay mawlihiisii buuri, waxaa lagu imtixaanay mawlihiisii. Taariq ibnu Camrin waa mawla Cuthmaan ibnu Cafaan. Waagii dambena mimbarkii loo diiday Cuthmaan ee lagu dhibay ayuu asagu ka talin jiray. Ninka hadlana qoortu goynay, ninka hadlana qoortu. Wa hada min alcajaa'ib buuri, walcajaa'ibu jamma. Ayib, fakhtasamuu, waxay u doodeen oy ku gartameen wiilashii ay ninkii dhintay u dhalay iyo adeeridii ilaa Taariq mawla Taariq bni Camr. Taariikhdiisii iyo howlihiisa aad waxaa uga sheegay Ibn Casaar fi taarikhi Dimishqa, tarjamada kule ka akhriya. Mawla Cuthmaan bni Cafaan ahaa. Fadacaa Jaabiran, Jaabir buu u yeedhay. Wuxuu Jaabiro wadaada culamo nin weynahe, masaladan si dheh ka fatwo. Kana markuu amiir wuxuu ka yahay Madiino, amiir ka yahay markuu ka qaaday waaligii u joogay Cabdullahi ibnu Zubayr u joogay, markuu la dagaalamay oo uu ka adkaaday. Fadacaa Jaabiran buu u yeedhay, fashahida calaa rasuulillah, rasuulka ilahi wuxuu ku qiray Jaabir oo nabiga Maxamed ka wariyey bilcumra lisaaxibiha, cumradu inay u ahaatay ninkii la siiyey, lisaaxibiha alawal ma waa lisaaxibiha athaani, cumrada ninka la siiyey isagaa cumrada lagu magacaabay. Faqadaa bidalika Taariqun, maadaama uu amiir ahaa isagaa hawsha xukumay. Uma kataba ilaa Cabdilmalik buu u war qoraal u qoray oo haddii asaga amiirkiisa Shaam Dimishqa fadhiyey. Faahbaruu dalika, arrinkaasuu u sheegay. Wa akhbarahu bishaati Jaabirin, Jaabir inuu ka maqraatiga xukumka inuu sidaa yahay oy hantidu uu qaadanayo wiilkii adeerka loo ahaa kana dhaxlaya aabbihii. Ayib, adeerihiina meesha waxba aysan ku lahayn. Faqaala Cabdilmalik, wuxuu soo qoray oo sadaqa Jaabirun, Jaabir run buu sheegay fii riwaayati can rasuuliillah. Faamdaa dalika Taariqu, ilaa uu boqorkooda u ogolaado ma aha. Nabi Maxamed xadiidkiisii baa loo sheegay, markaas wuxuu amar ka sugayaa, wuxuu ka sugayaa madaxweynihii. Waana dhaqan xumadii ay reer Banu Umaya ay ummadda u geysteen bay ka mid tahay. Ayib, niman aad hawsha ugu liitay ahaayeen. Waxaan ka hadlaynaa intooda liidata. Banu Umaya waa qabiil ballaaran wey. Allaahuma calayka biquraysh nabigaa yidhi, asagaana Qurayshiga koobaad ah. Marka siyaaqa waa in la fahmo. Sheekhu dushaad ka qabatay waabaan qolyo ogaadeen iska lalaadsiy. Markaas wadaad wuxuu ogaadeen buu takfiiriye oo dhan. Marka idabdaradaa iska ilaaliya. Faأkhbarahu dalika وأخبر bishaati Jaabirin, faqaala Cabdi wuxuu yihi: sadaqa Jaabir, Jaabir baa run sheegay, run buu sheegay. Faamdaa, wuu fuliyey wey. Faanfada dalika alqada'a Taariqu. Wuxuu yihi marka Jaabir: faina dalika alxaa'ita libani lmucmari xata alyowm. Ama waxaa odhanaya saxaabigii taabici Abu Zubayr ah: faina dalika alxaa'ita, beerta ayada ee lagu kala baxay, Jaabirna uu ka fatwooday, Taariqna uu qaadiga ka noqday maadaama amiiru lmadiina ahaa. Faina dalika alxaa'ita libani lmucmari, ninkii beerta la siiyey wiilashiisii baa iskale oo loo yaqaanaa xata alyowm, kala dhaxla, way sii kala dhaxlaan, beer taariikh la wey. Cabdirazaaq riwaayis waxaa ku yihi: watarakat waladayni aakharayni banulmucmari, banulmucmira cafwan, laba wiiloo kale ka tagtay. Banunta lagu sheegay waa wiilka dhintay iyo laba wiil oo nool oo walaalihii ah. Laba wiilii marka ninka dhintay walaalihii ah iyo wiilkii adeerku ahaayeen baa marka howsha ku garramay. Marka Jaabir muxuu xukumay? Inaan la kala qaadaynin oo in la yidhaahdo hiya laka walicaqibika iyo hiya laka maa cishta iyo hiya laka maa cishta faidaa mita caadad ilaya, aan kala qaad lahayn. Alcumra liman wuhibat lahu mutlaqan. Tafsiilkii markaa saddexda suura la kala gelin, qaybna la diidi jiray, qaybna loo ogolaanay cinda ahli lcilm, khilaaf ka jiray. Xadiidku waa soo duuduubay. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata وإسحاق بن إبراهيم، واللفظ لأبي بكر. قال إسحاق أخبرنا، وقال أبو بكر حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار الجمحي عن سليمان بن يسار الهلالي أن طارقا مولى طارق بن عمرو مولى عثمان بن عفان قضى، wuxuu xukumay bilcumra lilwaarithi, Xoolihii la cumrisiiyey dhaxlaha iskale. Kii la cumrisiiyey mucmarka hadduusan joogin waa laga dhaxali, wiilkiisaa dhaxali, walaalkiibaa dhaxali, saasuu ku tegay. Liqowli Jaabir bn Cabdillahi Alansaari can rasuuli lah sal lay slam. Waxadathana Maxamed saana wuxuu u xukumay Jaabir baa nabiga ka wariyey sida ayada ah. Xadathana Maxamed Muthana waxamed Bashaar Bundar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundar xadathana Shucb Xajaaj qaala samictu Qataadata yuxaditu can Caطaa can Jaabir, Caطaa bn Rabax, can Jaabir Cabdillahi Alansaariy radi allahu tacala canhuma can nabiy sal ly slam qaala: alcumra jaa'izatun ay maadiyatun naafida. Tagtay wey, jaa'izatun way gudubtay, tallowday, kaa tagta adiga. Mar haddaad tiraado waan ku cumrisiiyey, dhaqaaqday, dooro fidhatay fakatay baa layidhi. Alcumra afkaada hayso, xoolihiina laa tufsiduuha bilcumra. Fasaadkuna muxuu ka wadaa? Way tegayaan, way kaa tegi wey. Amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha bilcumra faman acmara raaxat weeye, hantada waa tagtay, soo noqon mayso. Xadana Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qaala xadathana Khaalid yacni bn Xaarith Alhujaymi xadathana Saciid bn Abi Caruubata mutaabacatan lishucba can Qataada can Caطaa can Jaabirin can nabi sal ly slam annahu qaal: alcumra miiraathun liahliha. Alcumra, xoolihii la iscumrisiiyey muddo lagu xidhay, miiraathun dhaxal weeye, liahliha dadkii la siiyey dhaxal u tahay, waana tagta, mana soo laabanayso. Xadathana Maxamed Muthana wbnu Bashaar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundar xadathana Shucb Xajaaj can Qataada bn Dicaamat Asaduusi can Nadr ibn Anas can Bashiir bn Nahiikin can Abi Bakr Asaduusi. Isaguna waa Nadr ibn Anas, Anas ibni Malik wey, wiilu Anas ibn Malik awow u yahay wey, cafwan, aabbo u yahay, waa aabihii wey, Anas baa dhalay. Can Bashiir bn Nahiikin Asaduusi can Abi Bakr radi allahu tacaala canhu can sal slam qaala: alcumra jaa'iza. Markuu xadiidkii Jaabir Muslim duruqdiisa ku dhaxay lilictimaadi walixtijaaj iyo xadiidu Abi Hurayra shaahid ooga dhigay lilictidaad inuu ku xoojiyo. Ayib, isaguna hadda waa xadiis saxiix, laakiin suu u faahfaahsan xadiidu Jaabirin oma faahfaahsan, asal buu baabka u yahay Jaabir xadiidkiisu. وحدثني يحيى بن حبيب الحارثي حدثنا خالد يعني بن حارث الهجيمي حدثنا سعيد بن عروبة عن قتادة بن دعامة السدوسي بهذا الإسناد. سند قد صمرتين بسدا كنت غير هسه يشاء أنه قال وحوري ميراث لأهلها أو قال وحوري جائزة واتقت واتلوضي. سيدا حديث ظاهر كيسونا سلف سيداس أبنيين. وبه قال ابن عمر وجابر وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهم. Taabiciintuna sidaasay u badan yihiin. Reer Madiino in ka mid ah oo Maalik ka mid yahay iyo taabiciinta shuyuukhsii ahayd iyo atbaacu taabiciin kaleba, iyagu waxay u badan yihiin in la maro cumradu inay tahay caariya mu'aqata, faidaa maata almucmaru caadat alcumra ila almucmiri bay usoo laabanaysa. Saas iyagu mareen, laakiin waa mukhaalif lidaahiri annusuus. Marka Maxamed Qaasim baa soo odhan jiray saas annagu dadka ka soo gaarnay oo camal ahli Madiina ku dureersaday oo saasay Maalikiyadu ku doodaan. Kitaab alwasiya, kitaabulwasiyati buu kitaab yahay. Alwasiya marka innagu hawlaha naqaanaba ma aha. Soomaali may taqaana cumre iyo ruqbe iyo hawlaha inaga idin soo gaadhay ma aha, mana naqaano, ma isticmaallo. Eesha Ciisa qof bay ka dhacdaa oo muxuu ka wadaa? Adaa iskale miyuu maalinayaa mise wuu siinayaa? Maalintu marka cumro ma aha iyadu, taas waa maniixa la yidhahdaa. Maniixa la yidhaahdo bil geel aan la ismaalin baad lahaan jirteenoo maal madoona la yidhaahdo. Bilaha kale oo dhan 11-ka bilood oo kale haddii nin walaalkaa ma geel maala kuusoo dunto waad maalin neef irmaana ama lo ama geel baad siin, laakiin bila aan xoolaha la ismaalin baa jira. Caadada Soomaalida qayb ka mida waana caada faasida, maal madoonaa la yidhahdaa. Bishaas waa bishee? Rabiicu thani, mawliid, maal madoona saas ku ya hawshaa jooji adiga. Kitaabu lwasiyati, dardaaranka buu baab yahay. Wayujmacu waxaa lagu jamciyaa wasaaya ka hadiyatin wa hadaaya. Wasiyadu sidaas weeye, asalkeedu waa mushtaqatu min wasaytu shaya asiihi aw usiihi idaa wasaltahu bigayrihi. Asalku marka waa mushtaqatu min wasaytu shaya asiihi aw usiihi, intaba waa laisku hayaa, inkastoo qolyo asiihi baa fiican leeyihiin. Idaa wasaltahu markaad xidhiidhisaa la yidhaahdaa. Maxaa marka wasiya loo yidhi? Noloshaadii iyo geeridaada waad isku xidhay, noloshaada iyo geeridaada waad isku xidhay. Wasiyadii saasay meesha u timi. Cahd sharci ahaanna waa maxay wasiyadu?
Waa cahdun khaasun yudaafu ila maa bacda almowt, cahdun khaasun mudaafun ila maa bacda almowt. Waa dardaaran gooni ah oo ku saabsan geeridaada kadib. Haddii waxaan dardaarmay xoolahayga tuludkoodii aakharo hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo, waa goormo weeye hawsha? Goorma la fulina? Markay kaa dareerto. Cahdun khaasun mudaafun ila maa bacda almowt. Ayib, wasiya sidaas weeye. Shuruudeeduna way shuruudeedu way kooban tahayba, looma shardiya islaamnimo. Qofka dardaarmaya muusi iyo muusaa lahu iyo muusaa bihi iyo iisaa iyo wasiya la arkayntoodu waa intaas. Muusigu waa ninka wax bixinaya ee wax dardaarmaya dhimanaya. Muusaa lahu waa ka wax loo dardaarmayo. Muusaa bihi waa shaygii la dardaarmayay ee hantidii weeye. Hawsha meesha ka dhacay masdar ahaan haddii la isticmaalo waa iisaa, haddii ismafcuul la isticmaalona waa wasiya. Warku waa kooban yahay intaas. Arkaanteedu shuruuddeedu waxaa kow ah an yakuuna qofku uu yahay caaqilan xoran, waa inuu caaqil yahay xorna yahay. Inuu qaangaar yahay ma shardi baa? Khilaaf baa ku jira. Wa fii wasiyati sabiil mumayizi khilaafun, wasawaabi sixatuhu. Sabiga mumayiska ah ee 10 jirka ah, mumayiska ah 10 jirka ama 7 jirka ee kala garanaya maxaa la dardaarmaa, maxaan la dardaarmi karin, maxaad leedahay garanaya, in wasiyadiisu ay soconayso. Sidina Cumar baa xukumay. Maxaa yeele walwasiyatu kalcidqi, wasiyatu lkaafiri way asaxaysaa, alxarbiy wاdimiy wagayrihi way asixi, lianna maxaa yeelay alwasiyatu waa kalictaaqi waalcidqi. Cidqu lkaafiri waa asaxaa wa cidqu dhimiyi waa asixi, kadalika wasiyatuhu. Halkaa in la mariya asaxa. Min baabi alqurubaat haddii la yidhaahdo, waxaa weeye wasiyatu kaafir asixi mayso, lianna waa camalu yudaafu ila maa bacda almowt. Aakhir haddii la aadana gaal wax u jira ma jiraan. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnahu haba'an manhuura wamaa ducaau lkaafiriin illa fi dalaal wey. Marka waxaa un la shardiyaa keliya alcaqlu waalxuriyatu, wa fi lbuluuqi khilaafun. Waa inuu xor yahay qofka wax bixinaya, uusan addoon ahayn, addoon asagaaba laleeyahay soo maaha, caaqilna uu yahay. Inuu qofku qaangaadh yahay maca alcaqli shardi miya mise maaha? Khilaaf baa ku jira. Haddaba marka inuu rashiid yahay uusan safiih ahayn, ama uu muslim yahay, ama uu markaasi islaan la guursado oo la qabo ay tahay uusan gabar yar ahayn, ama zawjkeeda uu fasaxa, ama waxaas o dhan lama shardiyo. Wasiyadu waa baab gooni ah, waa kale cidqi. Xukumkeedu waa laysku maandhaafay. Wasiya ma waajiba mise waajib ma aha? Waxaa loo badan yahay inay sunno tahay, inay sunno tahay oo mustaxabtaa loo badan yahay. Waa dardaaran, waa dimadaadaad beri yeelayso, waa hawl aad ka baqaysa inay dayacanta ama la waayo oad ka dardaarmayso. Waa cahdi istithaaq oo qiimo badan, tabri'atan lidimma wa taxqiiqan lilxuquuq wa ta'diyatan lilwaajibaat. Mar bay waajib noqotahay oo marka ay ammaano gacantaada ku jirto aad ka baqayso inaad dayacdo ama hadhow laysku qabsado, marka inaad caddayso dardaarto waajib wey. Haddaad ka gaadhi weydo inaad intaad noosha aad fuliso hawsha ayada, wax walbood ka baqayso inuu dayacmo ama dhow dhib keeno hadduu jiro, xaggana aad hadi weydo ama aad tahli weydo inaad intaad nooshay qabato, inaad ka dardaarantood caddayn ka tagto hadhow lagu kala baxo, waa waajib diineed midda ayada ah. Sida laga hadlaayo ma sunna mise waa waajib? Waa midda caadiga ah ee dardaaran caadi oon laga rabay itidaaqi, wax dayacmayo baylahaya aan lagu muxuu sharxaynin. Xukunkeeda jumhuur saasay u badan yihiin, laakiin khilaaf culus baa ku jira min altaabiciin ila aldaahiriya waa inay waajib tahay ah. Culamo aad u fara badan baa ku tagtay taabiciin leh, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. حدثنا أبو خيثمة زهير بن حرب ومحمد المثنى العنزي، واللفظ لابن المثنى، قال حدثنا يحيى وهو سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر العمري أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم، ما xaqu امرئin qof xaqii ma aha oo mana haboono muslim alla u hoggaansamay, muslimkaasoo lahu shayun shay u ahaaday, yuriidu uu doonayo an yuusiya fiihi inuu dardaarmo, yabiitu an yabiita anti baa la gooyo, waana hawl mashhuura caana ka qowlihi tacaala: wa min aayaati yuriikum lbarqa. Soo qur-aanku maydan ku arag an yuriikum wey. An yabiita inuu baryo uma haboono leylatayn laba habeen Ilaa wasiyatu maktuubatun cindahu, dardaarankiisa oo qoranba mooye. Qof muslima oo haysta hanti uu doonayo inuu caddeeyo ka dardaarmo, ooma bannaano 2 habeen wax ka badan inuu baryo asagoon dardaarankiisa uusan qorayn. Waxbaba iman kara. Baryahana mowtulfajcaba batayba, qalaf baa la iska odhanaya. Weedha ah muslimin taasi waxaa loo badanya waa qaydun kharaja makhraj alghaalibi, falaa mafhuuma lahu, falaa mafhuuma lahu. Marka dukira litahyiij, waxaa loo sheegay in lagugu kiciyo, lagugu caraabiyo, lagugu tirtirsiiyo, ee ma aha qaydun fi lxukmi, ma aha. Saasaa loo badan yahay, lianna alwasiyata waa kalcitqi walictaaq, falaa yushtaradu fiiha islaamu lmuusi wa rushduhu. Ayib. وxadثna Abu Bakr بن Shaybata قال xadثna Cabd بن Sulayman الكilaabi وCabd الله بن Numayrin وxadثna ibn Numayrin Muxamed xadثna abi abiha Cabdullaahi ah, kilaahumaa labadaa wadaad, kilaahumaa waayo hadde kilaahuma waa Cabdi iyo Cabdullahi bn Numayr, can Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari bihada isnaad hayra hase yeeshee anahuma qaala, waxay dhaheen labadaa wadaad, walahu shay yuusii fiihi meesha ahayd maa xaqu mri'in muslimin lahu shay yuriidu an yuusiya fiihi meesha ahayd walahu shayun yuusii fiihi bay adoo wariyeen. Lahu shayun yuriidu an yuusiya fiihi baad soo marteen riwaayada hore ahayd, riwaayada Yaxya bn Saciid Alqataan can Cubaydillaah. Walam yaqulaa, ma aysan dhihin yuriidu an yuusiya fiihi, ma aysan odhanin siduu Qataan uu yidhi oo kale. وxadثna Abu Kamil Aljaxdari Fadl bn Xuseyn xadثna Xamaad yacni bnu Zayd وxadثnي زهير بن Xarb Abu Khayثmة النسائي قال xadثna Ismaaciil yacni ibn Culaya, Ismaciil bn Ibrahim Miqsam ibn Culaya Dabi, kilaahumaa yacni ibn Culaya iyo Xamaad, can Ayuba. وxadثnي Abu Taahir أخbarana ibn Wahb bn Cabdullah Abu Taahir Axmed bn Camr in badan baynu soo mar, أخbarani Yunus yacni ibn Yaziid Alayli وxadثna Haarun bn Saciid Alayliy وxadثna ibn Wahbin أخبرني أسامة بن زيد الليثي وحدثنا محمد بن رافع أبو بكر نيسابور القشيري حدثنا ابن أبي فديك محمد إسماعيل أخبرنا هشام يعني بن سعد التميمي كلهم جماعة shanta mise waa afar. Kasoo bilow ninkii la odhan jiray muxuu ahaa? Ayuub. Kadibna waxaa ku xigay Yunus, waxaa ku sii xigay Usaama bnu Zayd Alleythi, maxaa u dambeeyey? Hishaam bnu Sacd. Waa afar wadaad. Kulluhum can Naaficin can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu an sal slam bimili xadiidi Cubaydillaahi bay sheegeen, mili xadiidi Cubaydillaahi bay Naafic ka wariyeen. Wa qaaluu jamcan waxay yidhaahdeen lahu shay yuusii fiihi maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi, oo u ahaaday shay uu dardaarmayo. Shayga waxaa soo galaya qaliilulmaali wa kaiiruhu, maal yar iyo maal badanba. Laakiin ajmaca ahlulcilmi ana xaqiira shay laa tajibu wasiyatuhu walaa tustaxabu. Qalin baad haysaa yar oo ammaano ah, qalinkan waa dhiibi ama waa shay taafiho xaqiira. Howlaha waaweyn ee ruuxu dadku ay qiimeeyaan ama hadhow laisku qabsan karo ama cadaynta u baahan baa sida loogu talagalay. Kullu taafihin wa xaqiirin wa jaliilin wa cadiim in la dardaarmo xaraj baa ku jira yidhaahdeen. Marka wasiyada asalkeeda meelahay ku iman jirta wasiya maxaa laga dardaarmaa? Hebel ma dardaarmay, waa howlaha culus baa la doonaya curfigeeda iyo siyaaqeeda. Walxadiidu calaa aslihi bay leeyihiin jumhuurtu. Ila fi xadiidi Ayuba fainahu qaala, asagu wuxuu yuriidu an yuusiya fiihi, sidiisii hore asagu ku wariyey oo rag hore ku wariyeen Yaxya bn Saciid Alqataan, ka riwaayati Yaxya bn Saciid Alqataan can Cubaydillah. وxadna Haaruun bn Macruuf qaala xadaثna Cabdullah bn Wahbin akhbarna Camr wahb bn Xaarim Yacquub Alansari Almisri can Ibn Shihaab Azuhri can Salim Cabdillaahi Naafic mutaabacaynaya iyo Cubaydillaah can abiihi anahu samica rasul sal slam qaala maa xaqu mri'in muslimin, qof muslim ah xaqii ma aha, mana qabato, kumana haboono qof muslima, muslimkaasoo lahu shay ay lahu maalu yuusii fiihi uu dardaarmayo, yabiitu an yabiito inuu baryo uma bannaano mana fiicno ثلاث layaalin, 3 habeen. 3 habeen maxaa loo yidhi? Haddii waxaa habeen maalba inuu wixii la qoro xaraj baa ku jira. Qaalibanna haddii saddexdaa maalmood waxaa qaban karta waxyaaba badan oo yarar baad kasii bixin kartaa oo dardaarankii kaa fududaada. Ayib, salafkuna waxay samayn jireen markay dardaaranka ay qorayaan intay nool yihiin buug ballaaran oo dheer bay soo qaadanayaan, dardaaran bay qorayaan wixii markaa yaalla. Berri baa wax kugu soo kordhaya, waad ku dari. Dhowr beri kadib ba haddana hawl baad soo kordhay aad u baahanta inaad dardaaranto, waad ku daraysaa. Intaad nooshay hawsha hadday isbedesho waad ka noqon wasiyadii.
Aday kuu taalla intaad ka dhimanayso oo dhanba waxaad dardaaranta waad ka laaban kartaa. Ila wuxuu axadun khaasun mudaafun ilaa maa bacda almowt buu ahaa. Walaka arujuucu fi lwasiyati wa can alwasiy, inaad ka noqotaad leedahay, inaad kordhisaad leedahay, inaad tacdiiliso, tabdiiliso, kala bedeshaad leedahay. Nimaad moodayso inuu fiican yahay baad wax u dardaarantay, waxaad tihi markaan dhinto ninkaas 1 milyan ha la siiyo, hantideeda thuludkaa laga bixiyo. Ninkii inuu nin xun yahay oo soo baxday dhowr bilood kadib, hawsha waad ka noqon, waad kansali, wadaad kaloo miskiinaad ku wareejinaysa. Idan waa inuu buugku kuu qoran yahay. Haddana way sahlan tahayba in wax lakala hadda waxbaa ilen waxbaad computer iyo telefoon iyo waxaad meel ku qorataani, waad masiixta cusub baad qoriba, culays ma laha. Wadaadii hore ayagoo qalin mari, shadbi samee, tirtir tan madoobe, farguri cusub, dhib baaba haystay culum dadka hore. Idinku laakiin ayron baad qalin baad taa u marinaysaan, waxaa taabasho yar baaba ku filan, wixii baaba la leefay, meeshu way caddahay, waxaa doonta ku qoro, dardaarankaada waa kuu qoraad. Dad baa hadda intay dhinteen baa xataa akoonadooda hanti ku jirta laga soo bixin waay, say carruurta uga qarin hayeen oo haweenka uga qarin oo saaxiib uga qarin hayeen, oo asaguna isula kuusayay, isula godaayay buu ku tegay, hantidana gaalaa qaadatay, malaayiin lagu kala tegay. Xataa haddaad akoonna leedahay, dad aamina ood ku kalsoon tahay u sheeg, meel adag intaad ku xidhay saan lagala baxo haddana halkaas buug baa ku jira, haddii tiya la igu timaado wixii akoon lee baasa warkiisi baa ku jira, la socdo. Haddaad ka baqayso intaad noosha in la fartaysto oo laga hasguuro, khasnad adag intaad ku xidho waxaad tirahdaa beeshaa lagala baxo. Ayib, furahan halkaa ku hayso, maalinkaad qalabteeda marka furaha intii la qaado halala soo baxo akoonka maaha lambaradii wax lagu furto ya qolyo diiday baa jira oo cid anagoo cid iga dambayso yiri ma jira ayaa jira oo ku tagay. Waarood baa laigu yimid nin 15 milyan oo reer Mombaasa ku tagtay hantidiisa. Ayib, marka waxaa loo malaya xataa bangiyadu inay mararka khayaanada ay shuqul ay qayb ku jireen, ila corruption Kenya waa taqaanaan. An yabiita inuu baryo ثلاثة layaalin, 3 habeen, ilaa wasiyatu dardaarankiisu inuu yahayba mooyeen cinda maktuubatu mid la qoray. Qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: maa marat calaya laylatun mundu samictu rasul sal slam qaala dalika ila wa cinda wasiyati. Wa hada min manaaqibihi wa fadlihi. Ayib, maa marad ima marin calaya dusha leylatu habeen ima marin mundu samictu rasuul Allah, intaan rasuulka Ilaahay maqlay, qaala dalika isagoo sidaa yidhi, ilaa wa cindii wasiyati, dardaarankaygu madaxaygu ii yeela, waan barkanaa, waxaan ka bedelay jidaan ka bedelaya, sidaasaa laiska doonaya. وحدثني أبو الطاهر أحمد وحرملة بن يحيى قال أخبرنا عبد الله بن وهب بن عبد الله أخبرنا يونس وحدثني عبد الملك بن شعيب بن الليث ابن الليث حدثني أبي آباه ودمرك شعيب بن الليث عن جدي أوجه الليث بن سعدة قال حدثني عقيل بن خالد بن عقيل الأيلي أصغنا وحدثنا ابن أبي عمر محمد بن يحيى وعبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أبو بكر أخبرنا معمر كلهم جماعة كمid كوكيها يونس كدبنا عقيل كدبنا يا دنبيين معمر كلهم عن الزهري بهذا الإسناد نحو حديث عن حارث الأنصاري هذا ثم سنة هوري عن هشام بن الزهري عن سالم عن أبيه عن رسول الله أبي وتبيين. Marka xukumka wasiyada sidaasay jumhuurtu u badan yihiin. Ayib, laakiin jamaaca min ahlicilmi oo ka mid yahay Zuhri xadiidka ragga warinay ka mid ah, Abu Mijlis Laaxiq ibn Xumayd, Talxa ibn Musarif, Cata ibn Abi Rabaax, Taawus ibn Kaysaan, Xasan Albasri, Qataada ibn Caamir Sadus, Jaabir ibn Zayd, Abu Shacthaa, jamaaca min attaabiciin oo carakawa ah ayaa ku tegay inay waajib tahay, waana qowlu qadiimu lishaafici. Wa bihi qaala Isxaaq wa Daawuud addaahiri, wa bihi Abu Cawaanata Alisfirayni baa ku tagay, Ibnu Jariir Atabari wa aakharu. Aad bay u badan yihiin culamada sidaa qabta, carakawaa wey, waxay dhan waa waajib, waana daahiru lkitaabi wasunna. Maa xaqu mri'in muslimin laa yaxilu, waa ku timi riwaayadka qaar xadiidku uu leeyahay ma banaano. Qur-aankuna kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka hee kutiba. Ayadda waa la nasakhay. Maxaa la nasakhay? Qaybta miiraadka, laa wasiyata liwaaritin, inta kale waa baaqiya calaa xukmiha, culuma qaba, waana ra'yi xoog badan weliba. Idan daahiru lkitaab iyo daahiru lxadiid waxay tusayaan wujuubka fi ljaliili min alamwaali wa cadaa'im alumuur. Laakiin waxaa marka la yaab leh, Ibn Cabdilbar wuxuu yihi culummadu waxay ku ijmaceen inay sunno tahay, washadda man awjabahu, shuduud wey nimanka yidhi waa waajib. Xaafidku wuxuu la yaab, wuxuu yihi kada qaala jamaahiiru salaf buu tiriyey fatxigiisa aad Wuu tiriyey dhowr buu kusoo celiyey weliba. Marka kadib markuu tiriyey wuxuu yihi waa aakharuun aad u fara badan. Waa qowl Shaafici oo qadiima, waa madhab Isxaaq bn Rahuya, waa Daawud bin Cali Daahiri, waa qowl Zuhri wa kathiir min ataabiciin, waana daahiru alkitaabi wasunna. Marka in la yidhahdo waa shuduud waa dhaqan u yaqaana Cabdilbar. Afarta madhab wixii khilaafa shuduud buu u yaqaanaa. Maalik iyo Axmed iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa ra'yi wixii ka bax muxuu dhihi? Hakada qaala a'immatu alamsaar wa fuqahaa alacsaar ilaa man shada. Shuduud buska Ibn Xasm buu la dagaalamay ardaygiisii. Marka Ibn Xasm dagaalkiisii baa la fog. Marka waxyaaba badan buu qalinka yuu raaciyo, wax badan buu midi raaciya, iska ogaada. Saa darteed ijmac Ibn Cabdilbar waxaa weeye waa qowl jumhuur ghaaliban, ijmacaatu waa qowl jumhuuri ghaaliban, allahuma in la mutaabiciyo rag asaga ka fiican ay ku raacaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.